Gurigan oo ku yaala xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga, waaxda toddobaad, ayaa gubtay kadib markii qarax ku yimiday saacadda korontada. Gurigan ayaa gebi ahaanba gubtay, mana jirin wax u soo gurmaday, sida ay sheegeen dad goobjoogayaasha ahaa, marka laga reebo ciidanka debdemiska oo soo gaadhay wakhtiga khasaaruhu baahay, iyagoo u sababeeyey jid la'aan, sida ay noo sheegeen dadka degan qabalaha 10aad, gaar ahaan waaxda toddobaad. Khasaaraha guriga gubtay ma jiraan cid ka socota wakaaladda korontada oo soo kormeertay ama qiimeyn ku samaysay. Mar aanu booqanay gurigan gubtay ayaan waraysanay milkiilaha guriga.
Gurigu abbaaraha sida la ii sheegay wuxuu dabku kacay 5ta saac ee maalinimo. 5tii saac ee maalinimo markuu kacay gurigii oo Axad ah, maalin Axad ah, gurigii marka nooma ayna imanin, dee dadkii lahaa cilada nooma ayna imanin ee guriga gubay. Cid kale oo maaragtay hadda noo timidna ma ay jiraan. Dhaqdhaqaaqa oo ama ayaga qoladii guriga gubtay ha ahaata ama xagga yacnihii dowladda ha ahaatee, wax dhaqdhaqaaq oo kale maanan arag. Guriga waxaa jiifay ilmo yar oo 27 cisho dhalan iyo da'dii ka horreysay ayaa jiifay.
Sidoo kale waxaanu waraysanay qoyskii deganaa iyo dadkii dariska la ahaa, waxayna noo sheegeen sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waa Faadimo Cumar. Markii anigu gudaha kuma jirin, banaankan taagnaa. Mar gurigii isla qarxo, qiiqii horreeyey, adigu dabkii moqolkii ka war helay. Daaradan joogaan saacaddu ciladu ka bilaabatay ka qarxa.
Waan argagaxnay ilaa iyo xad baan cabsanay. Kabacdi waaban ka qaxnayba xaafadii dhanba. Marka waxa weye dhibaato aad u weyn baa halkan ka dhacday. Aqalkaa dhan afarta qoys ay deganaayeen wax ka baxay haba yaraatee ma jirto. Maanaan arag kolley anagu, maanaan arag wax noo yimaada iyo wax socsocda midna maanaan arag. Xaafadda anagu waa kan daris baanay kan, haddii dad laga waayo kuwanaa la weydiin lahaa soo maha. Marka waxa uu yimid oonu anagu aragnay ma jirto.
Aqalka waqti hadda oo kale ah yuu dabku kacay. Haddii uu kacayna aqalkii oo qiiqii isla sare kacay unbaanu anagu aragnay. Kolkaa jaarkii baanu nahay anagu, aqalkiina waxba kama bixin.
Marka waxaan dhihi lahaa qolada korontada waa in xuquuqda dadkaasu leeyahay la daba socdaa. Waa haween, iyagu ma daba socon karaan. Dadka odayaasha deriska iyo dowladdu labaduba inay dadka u gurmadaan.
Haddaba si aanu wax uga weydiino wakaaladda korontada ayaanu tagnay xafiiska wakaaladda korontada ee magaalada Jigjiga. Waxaanu waraysi la yeelanay madaxa waaxda koowaad ee wakaaladda korontada magaalada Jigjiga iyo weliba madaxa farsamada ee waaxdaasi. Waraysigoodiina waxa uu dhacay sida tan.
እዚህ ጋር እንደምታዩት የደንበኛ ቤት በእሳት አደጋ ተቃጥሏል።
Sidaad aragtaan gurigani waa gubtay. Macaamiishu leydhka ayaa naga gubay ayay dhaheen oo ay noo yimaadeen. Si aan cabashadooda uga jawaabno waa nimidnay. Sidaad aragtaan waxaa jira laba xadhig oo mid ka yimaado dibadda iyo xadhigga gudaha guriga gala. Xadhigga dibadda ka yimaada waxba ma noqon, laakiin xadhigga gudaha dhammaan waa gubtay. Sidaa darteed cilladdu waxay ka timid xadhkaha gudaha. Sidaa darteed cilladda haddii ay ka timaado gudaha annagu mas-uul kama nihin, laakiin dabka xadhigga dibadda ka yimaada waan qaadanaynaa mas-uuliyaddiisa. Wakaaladda korontada ee Itoobiya laanteeda Jigjiga ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga waxa ay sheegaan in ay ku qabaan dhibaatooyin dhanka adeega ah iyo weliba ka warhayn la'aan marka ay dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaa dhaca iyada oo loo sababeeyo habacsanaan dhanka shaqaalaha, gaar ahaan waaxda adeega degdega ah. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, Telefishinka Saab, Jigjiga.